Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd ciwaanka ugu weyn ee Soomaaliya bishii dhammaatay ee Sebteembar. Sargaaladan oo qaybta sirdoonka internetka madax uga ahayd hay-adda NISA ayaa laga watay gurigeeda 26-kii Juun ee sanadkan, balse fariintii NISA ee 3-dii Sebteembar oo ahayd inay Al-Shabaab dileen Ikraan ayaa dhalisay guuxii ugu weynaa gudaha nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskan uu qalab qaatay ayaan weli wax natiijaha u soo celin reerka Ikraan iyo shacabka Soomaalida intaba. Waxaa muuqata inuu kiiskii damay tan iyo markii ay doodda Rooble iyo Farmaajo u gudubtay awoodda siyaasadda. Waxaan helnay warar sheegaya in ilaa iyo hadda aana dhaqan gelin baarista kiiska Ikraan, taas oo Rooble duldhigaysa tuhun ah inuu dagaal siyaasadeed u isticmaalay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta oo hawshan loo xil saaray ayaa wararku sheegayaan inaanay weli tallaabooyin qaadin. Waxaa loogu baaqay dhowr jeer inay ummadda la wadaagaan meesha ay marayso hawsha Ikraan, maadaama uu kiiskani noqday mid qaran oo aan si hoose loo dhammayn karin, balse ilaaya hadda guddigii shaqadaasi loo xil saaray waa diidan inay hadlaan. Waxaa tuhunka arrintani badiyey hadal uu toddobaadkii lasoo dhaafay Ra'iisul Wasaare Rooble ka jeediyey munaasabadii hadaljeedinta ee xildhibaanada aqalka sare ee gobollada Waqooyi. Rooble waxa uu ku celiyey in Ikraan Tahliil heli doonto cadaalad, laakiin waxaa dad badan cajiib ku ahayd inuusan ra'iisul wasaaruhu haynin akhbaar ku saabsan inay shaqo bilaabeen kooxdii baaristu. Wuxuu sheegay inuu maxkamadda hore u faray inay bilowdo shaqada baarista, haddana uu mar kale ugu celinayo inay bilaabaan, taas oo ka dhigan inaan baaristii la bilaabin oo lagu mashquulay loolan siyaasadeed.
Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa. Dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan cadaaladdaas.
Waxaa xooggan walaaca ku saabsan inuu jiro isfaham qarsoon oo ay madaxdu ka gaartay arrintan, taas oo haddii ay dhab noqoto dharbaaxo weyn ku ah Ra'iisul Wasaare Rooble. Qoyska Ikraan ayaan iyagana waayadan dib looga arag warbaahinta. Xiisaddan oo ka mid ahayd kuwa sida weyn isha loogu wada hayay ayaa hadda hoos uga dhacday heerarkii la filayay inay noqon doonto falcelinteeda xagga shacabka, middeeda siyaasadda iyo middeeda cadaaladda intaba. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo muddooyinkii lasoo dhaafay laga dhex waday wadahadal nabadeed ayaa doodooda u badnayd mid ku saabsan maamulka amniga iyo hoggaaminta nidaamka dawliga ah, taas oo si weyn u daciifisay kiiskii uu Rooble ku dagaalgalay ee Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo guddiga uu hawshaan xul saaray waxaa hor taalla inay shacabka Soomaalida uga jawaabaan dhowr su'aalood oo ku gadaaman kiiska sii duugmaya ee Ikraan Tahliil Faarax. 1, baaristii ma la bilaabay? 2, haddii ay sax yihiin wararka sheegaya inaan weli baaristii la bilaabin, maxaa hortaagan? 3, maxaa ka jira wararka sheegaya in isfaham aamusnaan ay madaxdu ka gaartay arrintan? Iyo midda afaraad oo ah, kiiska Ikraan ma wuxuu ku dhammaaday sidii kiisaskii hore ee afkaaga xidho? Dhammaan weydiimahan waxay hor yaallaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu marar badan ku celceliyey in Ikraan Tahliil ay heli doonto cadaalad. Maxay kula taha adiga?